Bandar Wanaag oo ka tirsan degmada Saba Wanaag. Waxaanaynu u sidnaa hawl weyn oo biyaa oo aynu u wadno dhaam laga fulin doono haddii Alla ka dhigo halkan, oo ah noqon doono dhaam weyn oo deegaamadan oo dhan haddii Alla ka dhigo anfici doona. Dhaamkaasu sidii madaxdii iga horreeyay ay sheegeen, dhaamamkan yaryare meelahan laga qodo uu ka duwan yahay, waa dhaam weyn. Hadda waxaa nala socda lix injineer oo khibrad ballaadhan u leh dhaamamka. Lixdaa injineer oo uu hogaaminayo agaasimaha biyaha oogada ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha waxay hadda qaadayaan goobtii laga dhigi lahaa bay sarfeygii saankii ka qaadayaan. Saankaas wuxuu qaadanayaa waqti kooban, toddobaadaan ka badnayn. Kadibna waxaa loo gudbayaa qorshihii kontraaggii iyo bidhkii lagu faafin lahaa. Kadibna waa shaqadii baa bilaabmaysa haddii Alla ka dhigo. Markaa sanadkan iminka 2023-ka bilaa uga horreeya ayay hawshiisu bilaabmaysaa haddii Alla ka dhigo. Waa qorshe soo dhammaaday oo iminka shaqadii gacanta lagu jiro, brocesskii lagu dhex jiro, wax iminka ka qabyaaya wax ka dhiman aanay jirin, hantidiisii iyo wixiisiina dee gacanta lagu hayo. Dhaamkaas waa dhaam weyn, wuxuu ka mid yahay laba dhaam oo waaweyn oo ay nagu caawiyeen dowladaha Midowga reer Yurub. Labadii dhaam ee waaweynaa ee laynagu caawiyey, marka ay dowlad ama Midowga reer Yurub waxay nagu caawiyaan, dowladday u keenaan. Iyagu dee Saba Wanaag iyo Bandar Wanaag iyo meel kale toonna ma kala jecla. Waxay dhahaan hantidaas aad naga codsateen waa idinku caawinay, dee meeshaa geenaysaan idinka idin taallaa. Madaxweynaha ay u yimaadeen, madaxweynuhu anigana waa i yeedho, wuxuu igu yidhi labadaa meelood ee halkaa iminka aynu joogno ee Bandar Wanaag iyo Dacar Budhuq, labadaa meelood ha la geeyo. Annaguna markaa qorshihii baanu gallay, wixii loo baahnaa ee process loo baahnaa oo dhan baanu dhammaystirnay. Alxamdulillah, waa innagaa maanta joogna. Markaa horta dee dhaamkaas waa dhaam weyn oo usoo kordhay dadkeennii iyo deegaankeennii iyo magaaladeennii iyo shacabkeennii, gaar ahaan degmada Saba Wanaag, magaalada Bandar Wanaag. Degmada Saba Wanaag mashruucan oo qura maaha inta biyaha ee laga fuliyey. Degmada magaalada Saba Wanaag laftigeeda dhaam baa laga fuliyey oo imika dhammaystiran oo laga cabaabo, biyuhu ku jiraan, oo miisaaniyadda qaranka laga fuliyey. Hadda miisaaniyaddan iminka maalintii dhaweed baarlamaanku ansixiyey waxaa ku jira ceel weyn oo riiga hoosna Saba Wanaag laga fulin doono. Saddexdaa mashruucba waa saddex mashruuc aada u ballaaran, waa degmadan oo qura. Marka waxaanay ka mid yihiin mashaariicda iminka dalka laga waday biyaha oo aada u ballaaran. Hadda saacadda aynu joogno 40 mashruuc baa ka socda dalka oo biyaha waaweyn. Kuwii yaraa ay hay'adu bixin jireen 5,000 iyo 4,000 mitir kiibi qaadi jiray maaha, ee waa kuwa waxaa laga hadlayaa 400,000, 500,000, 600,000 oo foosto dhaamka dalka ka socda iyo ceelal gobol walba ka socda oo dhaadheer. Taasuna waxay ku timi biyaha oo ay xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiyo ay mudnaanta siisay. Dalka abaaraa kusoo noqnoqday. Haddii dowlada inoo yimaadaan iyo haddaynu miisaaniyadaynu qorshaynanaba, waxaa la idhaahdaa oo madaxweynuhu amray in biyaha laga horraysiiyo lagu horraysiiyo. Taasaa keentay markaa in dalka biyo badan oo aada u badan ay ka socdaan. Ilaahay mahaddii, shaqaalaha iyo madaxda iyo farsamayaqaanada injineerada wasaaradduna waxaan u bixiyey RRU, waa niman habeen iyo maalin gawaadhida kimis bay ku sitaan nimankaa arkaysa. Markaa shaqa adag baa biyaha baa dalka ka socota, waana qorshaha xukuumadda ee madaxweynuhu hogaaminaya ee biyaha horumarinta iyo mudnaanta la siiyey. Reer Saba Wanaag degmadan waa tii iminka ragga qaar sheegaya lahaa dowladda waanu taageersannahay. Dee dowladda lafteeduna way idiin roon tahay oo marka dee laga yimaado mashaariicda xagga xilalka laftigooda saddex jaha oo saddexda ugu muhiimsan ba idinkaa jooga: xoolihii iyo xooggii iyo xusbigii, saddexdaba reer Saba Wanaag baa jooga. Ciidamada amniga o dhan waxaa maamula reer Saba Wanaag dalka. Bangigii iyo xoolihii iyo wixii waxaa inoo haya reer Saba Wanaag. Xisbilxaakimkiina waxaa inoo haya reer Saba Wanaag. Habeenkii iyo maalintiiba dee talada u dambeeya ninka dhiibaana Waa Xaaji Cali. Markaa dhinac walba horta dowladda waa ka joogtaano. Dee haddaad tidhahaan dowladdaanu taageersannahay, dee waa dowladda dee idinkaaba haysto oo meel walba ka taagan. Mashaariicdii dee anigaa iyagana idinka warramay oo mashaariic wacan baa socota. Dhinac kastana dalka mashaariic badan baa ka socota. Biyahoo qura maahee, halkaa iminka aynu joogno waddooyinka iyo biriijyada ka socda waxaad mooddaa inaad Jarmalka joogto. Hargeysa markaad bypasska iyo maraysa iyo biriijyada iyo corridorka iyo waddooyinka socda, kuwa magaalooyinka gudahooda ka socda, shaqooyinka dalka ka socda aad iyo aad bay u fiican yihiin. Horumar ballaaran baa socda. Qof kasta ama mucaaradaada ama muxaafidaada wuu arkaya waxaasuna wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka inay ku socdaan. Laakiin dee mucaarad waanu ahaan jirnayoo waxaad odhanaysaa me waxba ma socdaane, way khariban tahay, annagaa dee ka dhigayno. Taas waa intii mucaaradka oo iyadu dhib ma laha. Laakiin waxaa u muhiimsan un ha la tartamee, laakiin nabadgelyada inaan lagu safaadin, in nabadgelyada la ilaaliyo, in danta guud la wada ilaashado. Haddii danta guud xumaato, qof soo socdaana dee waxba ka heli maayo. Waxaa dhalinyaro iyo carruur iyo iskuulle iyo inooga baxaya jaamacado ma jiraan. Iskuulladeenna waxaynu bilownay 25 sano, 26 sano ka hor. Intaasoo jeer oo generation baa ka baxay dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Soomaaliyadaa iminka dowladda inoo sheegata iskuulla publicaba ma laha. Maalin dhaweyd bay ururinayeen oo iskuullada dowladda dhisayeen, mama jiraanba. Private baa meel kasta meelo ku yar haysta. 30-kaa sannadood baynu ka horraynaa. Marka wixii danta guudana ha la wada ilaashado, nabadgelyadana ha la wada ilaashado. Shaqooyinkaa iyo dee mashaariicdaa socdana annagu iminka dee ciddii waxaa mashaariic socda waa shaqadii dowladda, waa shaqadii naloo doortay, waa shaqadii naloo egmaday, cidna loogu tar sheegan maayo. Laakiin meesha dafira ilaa waxbana looma qaban baanu, laakiin markhaatiga ku furnaanayna sow tan maaha. Ya dadka qaar baa dafiro oo aan odhanin war waxbaana loo qabtay, kuwii dafiruun baanu ku caddaynaaye. Laakiin sheeg sheegis badan dee uma baahna. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shuruucaan doonaa isagoo aynu dhagax dhigayno. Ciddii nagala qayb qaadatay ee dowladihii midooda reer Yurubna aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Hantida intaa leeg inagu caawiyey, aad iyo aad baa mahadsantihiin.